Waaxda shaybaadhka ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco ayaa markii ugu horreysay shaybaadh casri ah oo ay wax ku baran doonaan ardayda dhigata shaybaadhka caafimaadka looga hirgeliyey jaamacadda Burco. Munaasibadan lagu daahfurayay shaybaadhkan ayaa lagu qabtay gudaha jaamacadda Burco, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, hormuudada kala duwan ee jaamacaddaasi, qaar ka mid a ardayda dhigata shaybaadhka caafimaadka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo si qoto dheer uga warbixiyey hormuudka kuliyadda shaybaadhka ee jaamacadda Burco, Doctor Cabdikariin Ahyaan, oo tilmaamay tayada waxbarasho ee kuliyaddaasi.
Xafladdu ay tahay xaflad laba shay ka turjumaysa. Shayga koowaad waa inagoo soo bandhigaynaa cilmiga practicalka ee ardayda loo diyaariyey iyo noocyadiisa kala duwan. Waa marka labaad, waa inagoo oo eegaynaa ummadda, bulshadana u sheegaynaa in jaamacadda Burco ay bulshada u soo kordhisay barashada culumta shaybaarka oo tayaysan leh, practicalkii, theorygiina leh. Daba jaamacaddu iyadoo ka duulaysa baahida community-ga, jaamacaddii qaranka ay tahay, jaamacaddii gobolka ay tahay, ayaa waxay ogaatay inay baahi ballaadhan ka jirto barashada culumta shaybaarka iyo xanuunada lagu sii faafaya, inay cidda qura tila tacaali karta ay tahay haddii la helo dhakhtar fiican, dhakhtarkiina uu helo qof shaybaadhistaayo fiican oo awood u siinayo maxay inuu xanuunkii u garto. Inaynu soo saarno, jaamacaddu ay doonaysa inay soo saarto beritoole ka maalin la doonayo communitygii bulshada lagu celiyo, bulshadana adeeg hufan loo sameeyaa, waa qof garanaya cilmigiina garanaya, practicalkiina garanaya. Waxaan joognaa jaamacaddii Burco, waxaynu gaaraan joognaa qaybta medical laboratory-ga. Waa qayb aad iyo aad loo casriyeeyey. Waxaa yaalla dhammaan mashiinadii lagu shaqaynayey, waxaa yaalla microscopyadii kala duwan, waxaa yaalla miidiyaashii lagu sameynayey cultureka lagu beeriyey maxay tolay xanuunada dhammaan. Jaamacaddu waxay qalabaysay lab casriya oo runaantii ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii jaamacad loogu talagalay iyo agabkii loogu talagalay arday inuu helaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha jaamacadda Burco iyo qaar ka mid ah ardayda dhigata waaxda shaybaadhka, waxayna hoosta ka xariiqeen in si weyn jaamacaddu uga dadaashay in qalabka noocan oo kale ay keento.
Markii aan kuliyadda bilow la bilaabay, wax aan hadda odhan karo caqabad baa ka hortimi kuliyaddaasoo la taaban karo may jirin. Waxaan helnay 100% aan nasiib u helnay inaan helno introduction of lab, aanu ku helno dhammaan maxay tahay wixii looga baahnaa markaa. Sidoo kale waxaan nasiib u helnay inaan kala baranno dhammaan qalabka. Maanta qof kastoo naga mida wuxuu yaqaanaa wuxuu ku shaqayn doono kala badho badh inta ka mida. Kuliyaddu sanadkii labaad markay gashay, waxay nasiib u heshay inay hesho dean u gaara, inay hesho meel u gaaro iyada loogu soo hagaago, inay hesho xafiis u gaara. Intaasba waxay noo ahayd farxad. Ardayda ku cusub kuliyadda ama freshka sanadkan ah ee soo gashayna, iyagana waxaan leeyahay runtii waxaad nasiib baad leedihiin.
Walba iminka dadaalkaa bilaabaysaan ilaa iyo maalintaa dhimanaysaan dadaalkiinu ha noqdo. Qaybtan cusub ee iminkan ilii furayo ee practicalka, qaybtaa practicalkana aad buu muhiim u yahay. Aqooni waa intaad practice garayso, ma aha inaad mar iyo laba jeer aragto.
Hambalyo, hambalyo intiina jaaniska u heshay inay timaado kuliyaddan laboratoryga. Ha ka caajisina wada. Waa markii ugu horreysay ee aanu annaku haddaanu jaamacaddan joogno la suuro geliyey in laboratoryga arday loo qaato.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Aadan Diri Cigaal, ayaa tilmaamay sidii jaamacaddu ugu heelan tahay inay soo saarto arday waxbarashadoodu sarrayso oo tayo leh.
Waxaa idiin yaallo aan idiin diyaarinay qalabkii wax ku baran lahaydeen. Waa very expensive wey. Jaamacaddii dowladdaa ku jirtaan, jaamacadda sumcaddeeda labadaba ilaaliya. Waxaad samaynaysid waa inaad hubtaa jawaabta ka soo baxaysaa midaad aqoon u leedahay.
Waaxda shaybaadhka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Burco ayaa hadda madaxa la gashay sanadkii labaad, islamarkaana ku tallaabsatay waxqabad baaxad leh oo tayo waxbarasho ah. Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.